Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid a wadooyinka degmadaasi oo xidhan, sida uu warkani ku faahfaahinayo waryahayga Cabdulaahi Cabdikariin Takar oo halkaasi nooga soo warrama.
Horaantii bishan ayaa degmada Galdogob laga bilaabay dhismaha laami dhex mara suuqa weyn oo ay ku taallo waddo halbowlo u ah magaalada oo isku xidha waddooyin badan, taasoo kor u qaadi doonta bilicda magaalada. Balse shaqadii laamiga ayaa joogsatay in ka badan 15 beri ka hor, waxaana xirnaa isku socodka magaalada sida ganacsiga, gaadiidka iyo wixii la mid ah. Bulshada ku dhaqan degmada, siiba ganacsatada iyo gaadiidleyda, ayaa cabasho ka muujiyay waddada xiran in ka badan 15 beri oo aan wax shaqo ah ka socon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waddadii waa naga xiran tahay. Marka hore niyaddeenna aad ba u fiicnayd, waddadana shaqaa ka socotay. Hadda waddadii waa xiran tahay, wax shaqaana ma socdaan. Hadday waddadu naga xiran tahay, shaqaduna socoto, waa dul qaadan lahay intii la rabo. Laasadeertan waxaa weye kambanigii ma joogo, shaqa ma socoto, businesskii waa naga xiran yahay, ganacsigii waa meel loo soo mara lalayahay. Lacagtii dhebel bay nagu noqotay oo qofkii markuu gaariga soo dhigto xaafad kale baa waxaa lagu geenayaa gaari gacan. Dee aad bay noo dhibaataysay. Marka dhibkaas waa iskaga dulqaadan lahayn haddii waddadu shaqa ka socoto. Kambanigii hal mar buu iska guuray isagoon cidna u sheegin sababta u guuray. Waddadiina muddo badan bay xiran tahay, dadkuna dhib weyn bay ku qabaan. Waxaa laga soo wareegayaa meelaan dhoweyn. Dhibkaasna waa loo dulqaadan lahaa haddii shaqa socoto. Waxaa isku darsatay shaqadii oon socon iyo waddadii oo xiran. Marka aad bay ganacsiga u samaysay, waana wadnihii magaalada, townkii magaalada meesha ugu muhiimsanayd weeye.
Haddii Ilaahay kuu roya, laakiin waddada in la sameeyo oo dadka loo sameeyo, annagu haddii ama magaalada loo sameeyo, waxaan u aragnaa wanaag. Laakiin muddo hadda 15 bar qiyaasta aan ka yarayn bay waxaa hor yaalla dhooba, waddadii oo dhanna waa go'an tahay. Marka aad bay dhibaato dadka ugu haysaa. Cid noo soo socota iyo cid hadda dhoobada dhigtay iyo sida hawsha u socotana ma garanayna annagu.
Anoo ku hadlayaa magaca gaadiidleyda ee degmada Goldogob, halka litir oo 10-ka litir oo shidaalka maalintii markaad ku socon jirtay 10 ama 15 koorso, hadda waxay maraysaa inaa hal koorso ku qaadin bay maraysaa. 9-kii bisha u dambeysay kambanigan baa u dambeysay maalintii ay hawsha waddadan xireen. Maantana bishu waa 24, waad ujeedaan, bil buu xiran yahay, wax soo socdana ma lahan. Waxaan codsanaynaa marka, annagoo ku hadlaynaa guddiga gaadiidleyda degmada, odayaasha deegaanka, waxgaradka, waxaan leenahay kambanigu hadduuna noo shaqaynayn dhibaatada hanaga dulqaadaan leenahay oo waddooyinkayga hanoo furo, saas baan leenahay.
Bakhaaradii raashin iyo baabuur midna maana arag labadaas buuc la soo dhaafay. Baabuurku wax lagu yidhaahdo meesha kaydka ku ah iyo meesha aad degan tahay midna ma soo geli karo. Inaad meesha barxadda intuu istaagaad ku soo daabulatid gaari yar ma ahane, baabuurku meesha kuuma soo geli karo, tagsi arki maysid, kaydka wax kuu yaalaan iyo dukaankaa ku shaqaysanaysid waa kala go'deen. Baabuurka waxa kalagu yidhahda magaalada geeskeeda markay dankaa geesho geeska kale aadaysaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo hay-adaha dhisahaya oo shaqada kula wadooyinka inay laamigii sidii loogu talagalay ay u bilaabaan oo uga shaqeeyaan oo u furaan. Haddaysan suurtagal ahaynna oo shaqo kale ay ku mashquulsan yihiin ama bajetkii loogu talagalay aan lahaynna, in wadooyinka naloo furo.
Shaqada waa soo dhaweynaynaa in la shaqeeyo, laakiin 20 beri muddo ah bay xiran tahay wadadii. Waxaan rabnaa wadadii in la furo, maamulku istaago, qoladii hay-adda dhisaysay iyo qoladii maamulka intaba waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa in dariiqii la furo oo wadadii la furo. Wadadii way xiran tahay 20 beri baa waxaa dhex yaalla dhoobaa dhex taalla, magaaladii waa kala xiran tahay, isku socodkii ganacsigii male, gaarigii kiradii uu noo keenayay iyadoo qaali noogu keenayay oo xilli bandow lagu jiro oo xagaa lagu jiro, yaa xamaaligii waxay soo qaadi laayihiin iyo iskugudub socodkii magaalada. Marka waxaan aad u codsanaynaa in si deg dega arrintaa wax looga qabto.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.